Biyo-mareennada qashinka ama sewage-ka xaafadda Old Town, oo ah xaafadda ugu taariikhda dheer magaaladani Mombasa kana tirsan deegaan xildhibaaneedka Mvita, ayaa waxa ay noqdeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey mid ay ka cabanayaan bulshada ku nool xaafadani. Qaar ka mid a bulshada kasoo jeeda xaafadda Old Town, gaar ahaana deegaanka Kibokoni, ayaa iyagoo uu horkacayay mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanimada deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa oo lagu magacaabo Maxamed Samatar Ducaale, waxa ay si kulul ay uga hadleen dhibaatada xaafadani ka taagan ee dhinaca biyomareenka ama sewage-ka.
Kolley waad aragtaan meesha siday tahay oo wasakhda meel walba taalo, sewage-kuna uu dee qarxay. Waad aragtaan biyihii, biyahan waana biyo caadi maaha, wax weeyaan waa najis. Masaajidna waa la joogaa. Marka dee dadka meesha jooga Old Town waxay codsanayaan countiga in waxaan la hagaajiyo. Waxa weeyaan countigii uu fail gareeyey.
Maxamed Samatar ayaa waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo dowladda ismaamul goboleedka Mombasa inay wax ka qabato arrintani, isaguna bogaadiyey amarkii ka soo baxay wasiirka wadooyinka iyo deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa, Towfiiq Balaala, ee lagu hakiyey bixinta warqadda ogolaanshaha dhismayaasha deegaanka Mvita ee magaalada Mombasa inta laga xalinayo cabashada dadweynaha.
Talabaad, waxaan rabnaa inaan ogaano, wasiirka Tawfiiq Balaala wuxuu yidhi dhismaha la joojiyo, dhismihiina way socdaan. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa dhacay, maxaa loo joojin waayey. Waxay meesha diyaar maaha, meeshii sewage waa in loo hagaajiya oo dadkii meesha degnaa hor in nafis la siiyaa inta weli gurya cusub.
Shida kubwa hapa sasa hii ni kuwa hizi constructions company, hizi hawa watu wanaokujenga haya majumba ndio wanaleta hii shida.
Biyo-mareenka sewage-ka ee xaafadaha wadooyinka dhex maraya. Waxaa sidoo kale arrintani codkooda ku biiriyey qaar ka mid ah aimada masaajidada magaaladani oo sheegay in masaajidada ay dhibaato xoogan ay arrintan ay ku hayso.
Ndugu zangu, napata tabu sana, kwa hiyo unakuomba ifanyiwe haraka inawezekanayo. Watu wenye kuswali kila siku fanya complain, msikiti mzima shekhe, kuna harufu ndugu zangu. Kwa hiyo nakuomba ifanyiwe haraka, itengenezwe.
Sidoo kale qaar ka mid a isbitaalada xaafadani ku yaala Old Town ee magaaladani Mombasa ayaa qudhooda waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyinkan sewage-ka soo fatahay.
Wajua watu wagonjwa wanakuja wanapata shida sana na hiyo harufu. Sisi wenyewe pia tunapata shida, eh? Hizo sewage sasa itakuwa balaa kweli kwa wote wananchi, eh? Wajua hii ni mambo ya corona sasa, na saa hii mambo ya corona kupata hiyo ugonjwa, watoto wanapata kuharisha, kutapika, hata sasa zimeingia na tanki za maji za kunywa.
Qaar ka mid a odayaashan horkacaya ee ka cabanaya arrintan ayaa waxa ay sheegeen inay maxkamadda magaaladani Mombasa ay tegi doonaan dhowaan si ay ugu dacweeyaan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo ay sheegeen in ay ku guuldareysatay wax ka qabashada biyo-mareenka ama sewage-ka xaafadaha.
Kwa hivyo sisi tunaomba wananchi wote wanaoweza kutusaidia na sisi tutafute wakili tuweke, tupate amri ya mahakama kuwa watu wasilipe land rates na wasilipe pesa za taka mpaka viongozi wawajibike, waondoe uchafu huu. Tunawalipa wao, ni wafanyakazi wetu, si waheshimiwa. Mheshimiwa ni mimi nilompa kura nikamtia pale kwenye alipo. Kwa hivyo wao wawajibika kutushughulikia, kutuhudumia. Hivyo wanavyofanya ni makosa makubwa sana, na tutaonana mbele.
Biyahani wasakhda ahi kama aysan badbaadin badweynta Hindiya, iyadoona ay kalluumaysatada halkani ka kalluumaysataa waa xeebta Old Town ee magaalada Mombasa ay cabashadooda ay ku biiriyeen dadka cabanaya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalo xeebeedda Mombasa, xeebta Old Town.